Alxamdulilaah, runtii dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa inta jooga iyo kuwa maqan iyo waa salaamaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayna waa u mahad celinaynaa. Runtii caawa meeshaan wax la yaab lah ka dhacay. Kolley wax la yaab leh, dagaal waa dhaca, laakiin dad nabad u socdo oo ka hadlaya arrimihii doorashooyinka iyo xaaladii dhacday ka hadlaya dimuqraadiyad, in lasoo weeraro ciidankoodii iyo barxaddii iyo runtii Hotel Maa'ida oo dad madaxa ay degan yihiin, runtii wax nagu uguba waay. Waa wax arrin nagu cusub, arrin hadda la filayeyna runtii ma aha, laakiin waxay tusaysaa taas dowladdu inay madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday dhaqankii hore oo ku soo maamulayay iyo kanba wuxuu ku tusayaa qof dictatorship ah oo rabo keligiis inuu keligii taliye ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan uu caburiyo oo dimuqraadiyaddana ka dhumiyo. Soomaaliya dhibaatooyin badanaa soo gaaray, laakiin markii dambe waxay ka dhaxashay dimuqraadiyad oo mar walba inay doorasho dhacdo afartii sanaba oo si nabadana la isku doorto. Taasaana dadka Soomaaliyeed ku wada joogeen oo ku wada noolaayeen oo runtiina ku faraxsanaayeen. Marka wuxuu caddaynayaa marka madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday horeyna hal maalinna kuma soo shaqaynin doorasho waxa la yidhaahdo haba yaraatee. Runtii intii lasoo maray maalin walba wax un taatiga oo aanan ahayn shaqo oo dhab ah oo dadka Soomaaliyeed ay garan karaan aysan maalinba wax taatiga in la isticmaalo si aanan doorashoba loo samaynin. Marka dadka Soomaaliyeed dictator horey usoo diideen, khasaarooyin badanaa ka soo gaaray, dimuqraadiyaday dhadhamiyeen, jidka dimuqraadiyaday fuuleen. Maanta ma qaadi karaan dictatorship, dalkuna ma ogolaan karo, dadkana ma ogolaan karaan, waana dhibaato runtii. Marka dibadhici naga soo gaaray in hadda wixii yaro oo horumarka la gaaray in la baabi'iyo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii runtii wax hadda socda ay oggolaadaan, meel meeshaan ka dheer ay ka raadin doonaan oo runtii oo meeshaan ka xun oo meeshaan ka dhibaato badan ay ka raadin doonaan. Runtii waxaan kula talinaynaa oo sida hadda xaaladdu ay tahay in si dhab ah oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay arrintayda ugu dhiidhiyaan. Marka annaga waxaan rabnaa runtii arrintii inta aan u joognay annaga si nabada bannaanbax nabeed oo qofna aanan loogu geysanaynin, waxa anaga aragtidanada iyo ummadda aragtidooda in lagu soo bandhiga aan rabna aan u joognay, haddana tii aan u taagannahay. Maadda ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa in sidii uu yahay banaanbixii banaanbax nabadeed, qof kasta uu joogo meel kasta uu joogo inuu soo dhaqaaqo. Ballanteenu waa Daljirka Dahsoon iyo inaan meesha ku sheegno xaaladda ay dalku uu ku sugan yahay. Marka nin walba dalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada difaacay ka rabtaa, ninkii hadda difaaci waayena runtii maalin aan la difaaci karin uu raadinaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa in laisugu yimaado saacaddan laga bilaabo, aanan la dhihin xabadaa la tuurtuuray ee meesha lama tegi karo. Dadkuna arrinta arrin ayaga iska leeyihiin waay, arrin qof gooniya leeyahay ma aha. Waa wax kan hadda dhashay iyo midka dhalan doona iyo midka hadda noolba ay leeyihiin waay. Marka inaan wada difaacno dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo horusocodka inaan difaacno. Runtii waayadan waxaan soo marnay wax lagu faano, dimuqraadiyad oo lagu faano oo dadka qori isku dhiib ah oo dalkuna horumar ku gaaraya. Marka qofaa raba arrinta ayada aad intuu qoryo soo suubsado inuu dadkii ku gumaado oo dadkii ku dhibaateeyo, marka taa ayadaa wax la qaadan kara ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa marka inaan Daljirka Dahsoon isugu nimaadno saacaddan laga bilaabo meeshii aanu joognaa annaga, si markaas aan arrintii ay jirtay aan u joognay aan u fulinno. Marka aanan noqonin kuwa inta wax badan lagu soo tuurtuuray oo meesha ka kala tago. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay arrinta ayada ha laga dhiidhiyo, gaar ahaan reer Muqdisho inay arrinta ayada ay ka dhiidhiyaan meel kastoo ay joogaan, arrinta ay isugu yimaadaan. Mana la ogolaan karo xaaladaha hadda lagu soo jiray. Runtii wixii lasoo marayna aad iyo aad loo ogyahay, hadda inaan gadaal ugu noqdo ma rabo. Waa la ogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu wax ku maamulayay inay sidaan iyo si qaabdaran ku dhammayn doono. Haddayn hadda layska qabaninna runtii waxa lasoo maray waa la ogyahay. Wixii maamulada doorashooyinkii ka dhacay lagu sameeyey ayaa la wada garanaa. Dad inta layska xirxiro maalin walba layska xiro oo iska xiran.
Nin musharaxoo madaxweynaha inta la xiro 2 sano xirnaado, dad haddana ay yidhaahdeen annaga waxaan samaynaynaa banaanbaxaan ka qaybgalaynaa la yidhahdo in la xabadeeyo. Marka wax la qaadan kara maaha. Marka waxaan leenahay arrintan ha loo wada istaago, ninba maalintiisayna taagan tahay. Runtii haddii maanta laga dhiidhibi waayena, maalin aan la gaari karin la raadin doono. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa maanta in laisugu yimaado Daljirka Dahsoon. Waa mahadsantihiin.